Dhalinyara Soomaali way dhalato, dhawaaqa dhulkooda ayay dhibsadeen. Dhalinyar Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay doorato madaxweynaha soo socdo, inay doorato duqa magaalada, guddoomiye degmooyinka inaan dooranno, inay ahaadaan dadka degmooyinka maamuli doono dad dhalinyaro ah oo aqoon iyo karti u lah, lagana baxo oday iyo dadaan la garanayn dad inay noo soo dooraan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacii waa Xasan Ali Axmed, agaasimaha hay-adda qaran ee kashaafada qaranka Soomaaliyeed. Maanta aan imid degmada Cabdicasiis, waxaan iska diiwaan geliyey inaan codkayga ku cilbaxo. Waxaan u nimid oo safafka dhaadheer u soo galnay 6da subaxnimo inaan naqanno dadka muwaadiniin Soomaaliyeed oo doonayaan inay codkooda ku cilbaxaan. Markaad dhinacaha fiirisid, bidixdaada iyo midigtaada, safaf dhaadheer waxaa ku jiro dhallinyarada Soomaaliyeed oo bulshada ka ah 85% oo rabaan inay codkooda ku cilbaxaan, halkii markii hore loo soo doori jiray qof bannaanka loo keeno. Degmada Cabdicasiis oo ah deegaanka aan deganahay, waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala oo noqdo hogaamiyahan hogaami doono degmada, inay ahaadaan qofta aan soo doorannay. Gobolka Banaadirna uu noqdo gobol asaas u ah doorasho qof iyo codka oo Soomaaliya ka dhici doonto. Golo deegaan iyo duqa magaalada la dooran doonaa. Kadibna waxaan rajeynay doonaa in doorasho qof iyo cod oo madaxweyne inaan dooranno. Madaxweynaha soo socdo 2026-ka inuu ahaado madaxweyne ay soo doorato ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa fikirkan aabbo u ahay xabiib almalaayiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo rabo inuu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Golaha deegaanka ka bilaabatay gobolka Banaadir oo martigeliyey oo maanta degmooyinka u fasaxay dadka inay isdiiwaan geliyaan. Dadka reer Muqdisho maanta waxaan soo qaadnaa kaarka u horeeyey, waxaan qaadan doonaa kaarka lafta ahay, kadibna mar saddexaad waxaan u imaan doonaa cod cidaan bixinno. Codkayna waxaan sii doonaa qafti mudan oo hogaami doonto doorasho qof iyo coda. Waxaan leenahay: dhalinyara Soomaali way dhalato, dhawaaqa dhulkooda ayay dhibsadeen. Dhalinyar Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay doorato madaxweynaha soo socdo, inay doorato duqa magaalada, guddoomiye degmooyinka inaan dooranno, inay ahaadaan dadka degmooyinka maamuli doono dad dhalinyaro ah oo aqoon iyo karti u lah, lagana baxo oday iyo dadaan la garanayn dad inay noo soo dooraan. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo bahda dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waxaan inay safafka dhaadheer soo galaan, codkooda ku ilbaxaan. Maanta laga bilaabana waxaan leenahay waxaa loo guuray doorasho qof iyo coda. Safafka dhaadheera noo ballama. Guulaysta warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, dhammaan guulaysta ummadda Soomaaliyeed.